Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aad kaga soo gudbino. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidada wararka. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad ku dhegeysan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay in Jabuuti ay ka qayb qaadan doonto dhismaha dekeda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaanu kusoo qaadan doonaa Waare oo xilkii ka qaaday wasiiro, kuwo kalena xilkaas uu magacaabay. Warar kalenu barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey inay ku guuleysteen sugidda amniga gobolka Banaadir, iyo Cabdiweli Gaas oo markaasi shaaciyey arrin halis ah oo Soomaaliya ay ka dhaxashay khilaafka Khaliijka. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka faaqidada wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha December, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan ee warbixinta ugu horeysa. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu shaaciyey inay ku guuleysteen sugidda ammaanka gobolka Banaadir. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay ku guuleysteen sugidda amniga degmooyinka gobolka Banaadir, xilli maalmihii ugu dambeeyey la sheegayey in dilal qorshaysan ay ka dhacayeen degmooyinka qaar. Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ay si weyn u sugeen amniga caasimadda degmooyinka, isagoona sheegay in aysan wax dhibaatooyna siiba qaraxyo aysan ka dhicin magaalada Muqdisho.
Degmooyinka qaarna waxay marayaan inaysan waxba ka dhicin, sida hadda warbixinta aad ku akhrisanayseen, ama degmo dhan bishii aad ogaan jirteen in lagu dili jiro 15 qof oo caadi loo dilo, kuwa ku dhinta 20 qof oo qarax, hal qarax ku dhimata. Hadda degmada Yaaqshiida waxaa lagu leeyahay hal qof ku dhintay mar bil ka mida bilaya, bilana waa ka badan tahay. Degmo lix degmo hadda naloo sheegay, micnaheedu ka dhiganta 11 degmo kale inaysan waxba ka dhicin. Marka dhinac khasaaraha ama dhimashada hadda inta badan naloo akhrinayana waa dhimasho madaniya, dhimasho yani aan argagixisada ahayn oo ciidamo maleeshiya ay geystaan, kuwa maaragtay tuuga ah oo dadka dhaca u geysta, dhimasho madani u badan tahay. Marka waa bilow fiican oo aan laamaha amnigana uga mahadcelinayno markii bilood isbedelka la taaban karo, idinkuna aad qaybta ka aheedeen ee degmooyinka laga sameeyey. Marka degmo walbana waa tegi doonaa. Focuskeena annaga waxay tahay inaan ogaano shaqaynta degmada, degmadaas waaxaheeda iyo siday u shaqeeyaan iyo guddoomiyaha degmada, kormeerkii iyo waxa keenay inaysan dhowr bilood wax dhicinna waa wada shaqaynta waay.
Hadalka maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn ay u sugayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya amniga caasimadda, iyadoona inta badan qaraxyo ay ka dhici jireen gudaha magaalada Muqdisho. Ayay haddana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen inay isku hooleen hay-adaha amniga iyagoo iskaashanaya iyo shacabka ku nool gobolka Banaadir inay ka hortagaan falalka liddi ku ah amniga, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waa tahay, daawad dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle waxa uu xilka ka qaaday wasiiro, kuwo kalena xilalkaasi ayuu u magacaabay. Waatan war arrintaasi ka hadlaysa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa xilkii ka qaaday qaar ka mid a golihiisa wasiirada, isagoo magacaabay kuwo kale. Qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu caddeeyey in xilkii laga qaaday qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Hirshabelle oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta. Qoraalkaas ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey mid ka mid a xafiiska warfaafinta madaxtooyada maamulka Hirshabelle.
Raxiim, waxaan idinla wadaagayaa wareegto madaxweyne oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Hirshabelle, mudane Doctor Maxamed Cabdiwaare, waxayna u qoran tahay sida tan: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle, xafiiska madaxweynaha. Wareegto madaxweyne. Ujeedo: isku shaandhayn golaha wasiirada. Markaan arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan qodobada 56aad iyo 57aad, markaan garwaaqsaday in loo baahan yahay dardargelinta howlaha amniga, adeega bulshada iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan soo saaray isku shaandhayntan kooban. 1, mudane Cabdulqaadir Aadan Jeelle waxaa laga qaaday xilkii wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana xilkaas loo magacaabay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. 2, mudane Cabdiweli Maxamed Cabdi, wasiirka warfaafinta ayaa laga qaaday, waxaana loo magacaabay mudane Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, wasiirka warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka. 2, 3, xildhibaan Abuukar Macalin Rashiid waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha hubka dhigista iyo dhaqan celinta. 4, mudane Cabdirasaaq Aadan Geedi waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha qorshaynta iskaashiga caalamiga ah. Wasiiradan cusub xilkooda Allah la garab galo. Wareegtadan waxay dhaqan gelaysaa.
Marka uu seexo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Dr. Maxamed Cabdi Waare, waa uu nasiixay oo sidaas ayay ku dhaqan gashay.
Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah xafiiska warfaafinta maamulka Hirshabelle oo aqrinayay digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo lagu magacaabay qaar ka mid a golaha wasiirada, iyagoo xilka laga qaaday qaar kale.
Waata daawadayaal dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeenu kusii dhownahay ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti u dhisayso dekada degmada Baraawe. Waatan warbixin amuurtaasi ka hadlaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo safar kala duwan ku kala tagay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, waxaa intuu dalka Jabuuti ku sugnaa kulamo ula soo qaatay madaxda dalkaasi. Madaxweyne Laftagareen ayaa markuu dib uga soo laabtay magaalada Baydhaba wuxuu sharaxaad dheeraada ka bixiyey heshiisyo uu sheegay in lagu dhisayo dekedaha Marko, Jasiira iyo sidoo kale Baraawe lagu dhisayo uu la soo galay Jamhuuriyadda Jabuuti si ganacsiga Koonfur Galbeed kor loogu qaado, isagoo tilmaamay in toddobaadada soo aadan Koonfur Galbeed ay soo gaari doonaan wafdi ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti si ay kormeer iyo qiimeyn ugu sameeyaan dekedahaasi.
Waxaan tagnay Jabuuti, magaalada madaxdeeda Jabuuti, si qurux badan baana loogu soo dhaweeyey. Waxaan la kulnay madax badan oo kala duwan oo wasiire iyo leh ugu sarreeya madaxweynaha. Waxaa muhiimadda anada safarka uu ahaa xeebta dheer oo ay leedahay dadka reer Koonfur Galbeed ee ka bilaabanayo, maxay ahayde, in Xamar xaduudkeeda oo Jasiira ka bilaabanayo ilaa iyo ku eg xaduudka Baraawo xagga ka jiro oo Jilib gaarayo. Xeebtaas dheer oo runtii ugu dheer xeebaha dowlad goboleedyada in loo helo dekado dadkan reer Koonfur Galbeed ganacsigooda iyo horumarkooda loogu adeego. Waxaa safarka annaga si qurux badan wuu noogu soo dhammaaday. Waxaan la kulannay guddoomiyaha hay'adda hay'adaha, guddoomiyaha dekedaha Jabuuti oo nin qabiir ah oo dekedaha Jabuuti oo dhan dhisay, guddoomiyaha guud ee dekedahana ah Abubakar. Runtii waxaan soo aragnay dekedihii Jabuuti laga hirgeliyey oo dhan oo maanta wax lagu faano ah oo ah dekedaha ugu waaweyn Africa. Waxaana la suubiyey, waxaana la tusay sida ugu fiican oo dekada ay ku samaysmayso iyo jaaniskeeda uu leeyahay. Waxaa jiray heshiisyo hore waxaan galnay, waxaan akhrinay qodobo hore oo horey looga hadlay. Waxaa si fiican oo qurux badan noogu soo dhammaaday oo hadduu Ilaahay yidhaahay inaan suurtagelino aan rabnaa, aanana dabagal fiican ku hayna in dekadii ugu horreysay aan laga dhisi doono hadduu Ilaahay yidhaaho deegaanada Koonfur Galbeed. Waana guul bay kusoo dhammaatay. Madaxweyne Ismaaciilna waa is aragnay, si fiican buu noo soo dhaweeyey. Kulan dheer ayaan wada yeelanay oo taariikhi ah oo uu deegaanada iyo dalka iyo dadkaba aan iska warsanayno, oon uga mahad celinay dadaalkii dheeraa ee dowladnimada Soomaaliya kabashadeeda wakhtiga uu geliyey.
Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka hadlay kulamo ula soo qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu horeeyay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulamadaasi oo inta badan diiradda lagu saarayey iswaafajinta dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada cusub ee imaan doona, isagoona ugu dambeyn weerar afka ah ku qaaday dadka isaga siyaasaddiisa dhaliila.
Annaga oo wada tashiyo iyo kulamo gooni aan la yeelanay xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii kasoo jeeday deegaanka Koonfur Galbeed siyaasiyiintiisa ahayd, ayaan kulan dheer wada qaadanay oo wada tashi ah oo ah horumarka iyo dibudhiska iyo dowladnimada looga hadlayo Koonfur Galbeed, uuna hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. 77-dii xildhibaan ee Koonfur Galbeed kasoo gashay ayaan kulan gooni ah samaysanay, qada sharaf uu noo suubiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Runtii aad baan uga hadalnay siyaasadaha gobolka iyo Koonfur Galbeed xaaladeeda, sidii horumarka iyo waxqabadka noo suurtagalay iyo wixii hadda aan maaganahay oo aan rabno inaan qabanno. Aad bayna ugu riyaaqeen, si fiicanaana isu warsanay in la midoobo oo midnimo wax walba looga gudbo oo siyaasiyiinta iyo shacabka iyo dadka reer Koonfur Galbeed ay gacmaha isqabsadaan. Dadka reer Koonfur Galbeed ee Koonfur Galbeed ka naxaaya ee wanaagga iyo horumarka iyo dowladnimada Koonfur Galbeed jecel, safar wuxuu ahaa farxad iyo guul u ah. Kuwa horumarka iyo dowladnimada iyo wanaagga Koonfur Galbeed aada ay u dhibayso na wuxuu u ahaa wax ay aada uga xumaadaan ay ka naxaan yay u ahayd. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in horumarka uu soconayo, dowladnimada ay soconayso, waxtarka uu soconayo, Nin xun iyo nin fiican midna aan loo joogsanaynin. Dalkan iyo dadkaanna Ilaahay idankiisa ay wixii ay u helaan xaq ay u lahaayeen oo dhan ay heli doonaan, oo ah ganacsi, dekado, eerabooro, amni, intaba aan ka shaqayn doono.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, wuxuu kulamada ula qaatay madaxda qaranka Soomaaliya uu kala hadlay iswaafajinta dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tirada xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo uu markii dambe si rasmi ugu dhawaaqay in tirada xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqon doonaan 95 mudane, halka ay hadda yihiin 149 mudane. Hase yeeshee, waxay su-aali badan ay ka taagan tahay qaabka xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waatay daawada dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamij kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa loolanka Khaliijka ayaa si adag looga dareemayaa dalka Soomaaliya, iyadoo la qaybsaday hogaamiyaashii Soomaalida ee saamileyda siyaasadda ee dalka. Bartamihii bishii Abriil, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waxay joojiyeen iskaashi military ilaa iyo sanadkii 2014. Imaaraadku waxa uu tababaray islamarkaasina uu bixin jiray mushaaraadka ciidamada Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxa uuna ka dhisay Puntland ciidamo la magac baxay la dagaalanka burcadbadeeda. Boqolaal hub ayaa lagu bilaqaystay xarunta tababarka ee magaalada Muqdisho markii uu baxday. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii ciidamada amniga ee Soomaaliya ay qabteen ku dhawaad 10 milyan oo dollar oo lahaa Imaaraadka Carabta, ujeedadiisuna ahaa in mushaahar ahaan loo siiyo ciidanka dowladda Imaaraadku gacanta ku hayay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isbahaysi la noqotay dowladda Qatar iyo Turkiga, xiriir aan wanaagsaneyna kala dhexeeya qaar ka mid a dalalka Khaliijka kuwooda ugu awooda badan, Maraykankuna uu taageero. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in xilligani ay muhiim u tahay Soomaaliya malaayiin dollar oo lagu maalgeliyo, kuwaasi oo ka yimaada dalalka Khaliijka. Sidoo kaleeto, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa martigeliyey diblomaasiyiinta Imaaraadka asbuucii hore ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labgeesoodka. Soomaaliya laf ahaanteeda nooca ciyaartan oo kale loo yaqaano ciyaarta jaaska, halkaasi Soomaaliya ayay ku kala tagtay khilaafkii Khaliijka. Tani waa wax xun, ayuu yidhi Hari oo ah bare wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Qatar. Waata daaw dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabageynayaa barnaamijkii faaqdaada wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Inta dib kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.